Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa kan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ee ay ka baxday, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuumad Siraad Cali Yuusuf oo ku geeriyootay dalka Sweden. Marxuumaddu.